Saaxiibkeeda hore. Okay, ninkaaba ma ahaba ninkaad meesha u saaran sanka dheer oo ninkan dheer oo dembiga kama geli karo. Ninkaanba ma ahaba ninka wax soo qarxiyey, ninka wax ninkaaba ma ahaba. Saas waa xaqiiqadan. Hadalkaa ma dambe abti. Anaa hadda
Waa kugula daaranayaa, Master Boy, waa kugula daaranaya in adeer maba ahaba nina kan dee. Absolutely, waa bahal dhan kale loo weecinayo, ma ahaba ku no.
Codkana sii, hadalkana sii, saaxib, idinkoo raaliya.
Wiilkaa ku xiran. Wiilkaa ku xiran.
5 daqiiqo saaxib igu xidh, 5 daqiiqo xidh saaxib. Salaamu calaykum.
Maxaa kugu xiran? Hal daqiiqa ama
5 daqiiqo saaxib igu xidh, 5 daqiiqo.
Qaadashada.
Bal anigana igu soo xeji.
Haye abti, haye, haye abti, haye. Hawsha anaa soo ogaada abti.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan ku salaamay Waxaan ku salaamay salaanta islaamka.
Nambar 3 iga dhig, nambar 3.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulleyba horta waxaa waaye ceeb maanta Soomaalida dhammaantood bay u taallaa, ama dhan qabiil ha noqoto ama dhan shacab ha noqotee. Maanta kulleyba kiiskan kiis baa ka horreeyey oo gabadh macnaha Soomaaliyeed oo tiri ninkayga ur yeelay iyo gabadheeda ee ur loo yeelay. Soomaali weyne horta kun jeer baan ku dhahaa, dhanka diinta mar walba waa lagaa soo marayaa. Videoga maanta lasoo qarxiyey, muhiimadu daawasho oo qof macnaha de wax sameeyey muhiimad ma keenayso, laakiin magaca Soomaali wuu dhintay. Dalkeenii inagaa burburinay, sharaftiina maanta inagaa ku socona. Dadkuna waxay macnaha dunidan ku joogaan waa laba shay: waa sharaf, inuu qofku sharaf dunidan ku leeyahay, iyo magac. Labadaas haddii kaa dhintaan, adduunka cidna wax kugu fali mayso. Waad aragtay TikToka dad baa soo saaray, dadkii soo saaray hab kale ayay uga ganacsadaan, laakiin labada qof ee aad si xun ugu isticmaala waa laba wadan, waa dadkan Afrikaamiinta ah iyo Soomaalida. Si khaldan baan u isticmaalnaa, dhan khaldanna waan ka isticmaalnaa. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkaygan oo qodobeynaya sidii banaanba, war raggu waxaa jirta mawduucun horta ka hadlin oo waxa waaye afkiisa soo qaban. Ceeb markii gabadhan saan oo kale ku dhacdo, gabdhaha waxaa la samayn jiray, waa la mintukoor jiray, wax lama cunin jirin, lama soo laqaa jirin, bartaasa laga mari jiray. Qofku waxaan ka dambeeya gabdhaa ka dambeeya, gabdha yar baa hadda soo kacayaa ka dambeeya, ciyaal baa ka dambeeya. Waxaani way soconaysaa, waa taxane. Haddii maanta Soomaali weyney aad arrinkan aad qabiil ahaan ugu difaacaysid ama aad arrinkan ka aamustid, beritole gurigaaga ay ka dhex bilaabanaysaa. War guurku soo kala dhahay waa wax walba waa sir. Qofka Ilaahay ceebtaada wuu asturi oo Ilaahay wuu ku asturi oo wuu ku asturi oo wuu ku asturi, laakiin mar waxaa jirta Ilaahay aad ku xadgudubtid, markaana banaanka ku keeni. Horta waxani waa mucjiso, waa mucjiso. Waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu Ilaahay asturay, laakiin ugu dambeyntii uu sabab Ilaahay gacanteeda uga dhigay ama qof kale. Wax walbana sabab bay leeyihiin. Adduunka ma jirto wax iska yimaada ama wax iska dhaca, ma jirto. Wax walba sabab bay leeyihiin. Fideogan sabab buu leeyahay. Maanta inaa ceebtan la maqlana waa sabab oo wax 1000 sano ka hor la qoray, Ilaahay baa qoray inaan maqalno oon TikTok isugu nimaadno oon maanta halkan lagu falanqeeyo. Ilaahay baa qoray taas. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu dhahay ka taxadara oo hubsina hal siista oo wax walbaba iska hubsada oona lii keeno. Hadda videogan qof walba raadinayo, macnaha waxaa ku fiican inaada daawanba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ina aad waxyaabo khaldan iskala dhicisid. Marka waxaan dhihi lahaa, war ciddii videogan haysow, xumaan waxba ha faafinin. Hal ceebood asturtid, 10 ceeb ood leedahay buu Ilaahay ku asturayaa. Maanta gabadh Soomaaliyeed ama ha khaldanto ama kosa u saartee, waxba ma taraso haddaad video maanta daawato. Laakiin ceebta in la asturo oo hadal haynta laga daayo oo wixii la qariyo oo maanta macnaha dad baa ku faanaya, waxaan faan ma ahee, waa ceebe oo adduun weynihiibaa maanta ni daawanaya oo la yaaban. Midda kale, muslim baan sheeganaynaa, waxaan sheeganaa dadka ugu ad adag diinta. Haddana waxaad u moodaa inaan baryaan si TikTok loo sameeyeyba Soomaalidii ay noqdeen sidii ceel biyo ku shub, ceel macnaha gudhay oo kale, oo macnaha ibera oo xigmadii ka gudhayba. Away raggii, aw odayaashii, away dumarkii xishoon jiray, away waxaan marka la maqlo wixii la dhihi jiray weydinka marka ciyaal wax khaldan lagu sameeyo mise gabadh wax khaldan lagu sameeye, weydinkan buunbuuniye, ceebtaa maxaa loo astur leeyahay? Mise ceebtiiba ma aragnee, qof walba wuxuu raadinayaa share out iyo flow buu raadinayaa.
War waxaan gabdhaatiin rago, waxaan dhihi lahaa hadalkaa kusii badanina. Qofku markuu dhintaa la dhah hadal wax uma taro, duco besaa wax u tarto. Gabadhan sharafteedii way u dhammaatay, duco besaa wax u tarayso. Haddaa maanta dhan hadal haysid, waxba hadal kusoo kordhinaysid, waayo wixii way dhaceen. Laakiin waxaa taal sidee baan u xalinaa? Taladu markay taagan tahay sida sakiinta oo kale ma taagna maxaa shaygan halkaa maxaa geeyey, ee waxay taagan tahay shaygan sidee baan u xalinaa. Marka Soomaali weyne, arrinkan sidii loo xalin lahaa un fulgeeda hala galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inantaasi WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, respect Cumar. Cumar waa lagu siinaya abaa.
Kuuriya ku soco marka.
Walaa respect waa lagu siinaya, waa lagu siinaya walaal. Respect maqlay, respect ma
Kuuriya ma ku soconaysaa Kuuriya?
Walaal, waa lagu siinaya, qofka horeeya waa ku xigaya. Hal mar keliya wiilka la hadlaa wax yar. Mas respect ma joogtaa?
Jabrow, maska walaahi dadka horaa tahay, maadaama maska leedahay waa ku fahansana.
Nimay from Calabar baa haysanaa. Day WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Hal koola haye, hal mobile isticmaalaya.
WhatsAppka fiiri Niyo WhatsAppka fiiri.
Haye, diyaar waay.
Fiiri hadda.
Okay.
Jabra, jabra, walaahi caadi.
Fiiri. Waa horta wiilka reer Belgium ayaa la yiri, macnaha sawirkiisa waan hayaa oo waan arkay, ma garatay?
Isoo dir.
Ma rab ma doona inaan inta soo dhigo sababtoo ah ya.
Isoo dir. Ana isoo dir, adi ana isoo dir.
Waniyo
Qof igu dir hal mar ikaadi idinka.
Ma aragta?
Qolka lama soo saarayo de, ana ninka maaragtay inaan qolka soo saar maar videoga kuma jiro, soo maahan? Video gabadha kulama jiro.
Maya.
Codkiis codkiis bis baa la maqlaya.
Adi fahan adi Maya, adi fiiri, follow baa soo dhahay, follow baa isoo dheh. Sawirkiisa soo dir. Ninka waa naqaanaa, sheekiisa waa hayaa, history waa hayaa.
Ma oo ka bilowda magaciisa, ma oo ka bilowda xataa.
Okay, Waa ogahay, waa ogahay, sawirkiisa isoo dir.
Magaciisa muxuu ka bilowdaa?
Ma.
Ha, wax la qaray meesha miyaa?
Iidaa soo dhigi jirta. Fiiri dadkii gabadhaana, fiiri friend dadkii la ahay sanad ka hor ama sanad maaragtay.
Waa run. Fiiri, Ayadaa soo posti garayn jirtayba.
Ha, ayadaa soo post garay jirtay, ma garatay? Ha.
Ifahma, ayadaa soo dhigin jirtay.
Hadda qolkaada maahane, qol kaleeta xataa meesha wuu saarnay. Aniga maaragtay ma doonayo, ma garatay, aan soo dhigo. So Qolalku wuu saarnaa, laakiin qolalka TikTok wuu saaraya sababtoo iyadaa soo post garay jirtay.
Qofka waaye. Qofka waaye.
Ilaa hadalka annaga waa noo diideen be.
Lagu siinaya, waa lagu siinaya walaal.
Maya, information ayaa aruurinaya.
Waa na soo hordhiga.
Haye, okay. Muraa.
Marka ubax bay isi sii jireen, jaceyl bay isla wadaagi jireen, waa jaceylkeedii hore.
WhatsAppka adigu soo fiiri, wax badan baa, xog badan baa hayaa. Adigu WhatsAppka soo fiiri insha Allah, ma fahamtay? Respect hal mar.
Marka jaceyl bay isla samey jireen oo maaragtay ubax bay isku dhiidhiibi jireen.
RBA maxaa qaldan?
Ma fahantay?
Naga taga mud baan.
Walaal, muud gal.
Maamoy,
Kaal kaal, haddaa kugu xira, haddaa kugu xira, kaala Kuuriya.
Maama abaaye, maxaa la dhahay abaaye, gabadhan maama uu qoranta, wiilka qolka iskale wixii xogaa haysid u dir abaaye macaanta.
Kuuriya ku soco.
Ha, insha Allah sawirkiisa la u diraa, wax kas wuu ogyahay intuu sheegayaan waa dhegeysanaya, soogtaa moogtaa sawirkiisa bis buu haynin.
Maya, xogti ma haayo, laakiin wejigii haayaa ninkan dabadiisa le meesha
Sawirkiisa
Maama
taalo
Ha, wiilka wiilka xataa wiil dhalinyaro ah waaye, dhalinyaro ah waaye, ma garatay?
hoos joog, hoos joog,
Sax. Marka abaay waxaa kaa codsanaa wiilka qolka iskale inaa u dirtid abaay wixii xogaa haysid iyo waxaa dhantay.
Hadlaba lama ogolo, iska degaanaa.
Haye, anaa kuu soo bilaabaya, ku soco Kuuriya.
Abaay gabadha kale maba u dhammaanin be, maama gabadha hadlays maba u dhammaanin be.
Maxaa u dhamaaday dee? Gabadha miyaa hadlaysaa? Waa taas.
Ii qaado maogta, qof kale la siiba waaba hadlaaybe.
Haa, sorry abaay macaan, sorry maama. Maamadaa warwada iyo xogta iyo wixii haysaa.
Haye waaye, iyada ku celiyo markaa maamay soo dhigtid uu soo hordhiga ayee ku celi gabadha.
Marka calaa kulli xaal meesha waa dhegeysanaya aniga.
I respect Taariikhda iyo wax dhan waa ku lagu soo dir, fiiri.
Marka Ha.
Haye, suga. Mobilka iga kululaanaya be. War abaa ku socday, gabadha ku xirano, gabadha ku xir saaxiib, saacadda ku xir gabadha.
Okay, yaa laga soo dhexgelin dee, ani 3 daqiiqa bis baa u baahanahay. Macnaha gabadhan maaragtay, horta gabadhan waa gabar caan caan dhashay ah, iyada social media meel kasta maaragtay isu xayeysiiso, isu soo dhigto, mar qolka Daahir Calasow qabsatay, ma fahantay? Hadda wax yar baa la qabaa, 3 bilood 4 bilood la qabaa, maalintii ninkeeda ka falanqoota, macnaha crazy ku ahba maaragtay TikTok, iyada camera iska daba wato. Marka dad noocaas ah way jiraan, ma fahantay? Mike-na wax yar way qaaqaadi jirtay ninka. Okay, marka ugu soo noqda dib ninka maqaayadda leeyahay, magaciisana ma abo ku bilowda, magaciisana sheegma doonaya. Ninka maqaayadda Belgium maaragtay oo saaxiibkeed ahay sanad ka hor oo maaragtay sida hadda, because naagta waxaa naagta wax kasta way soo dhigtaa.
Ninkaas waa i qabaa ma dhihi jirin, laakiin iyadoo ubax isku wadwadaan oo waa maaragtay jeceel iyo waxyaalo laisla jilaayo bay soo dhigi jirta. Hadda ninkan ninkaygii waayo waa kaasaa video laisla soo duuba aroos. Waxaa u malaynaya arooskan marka in ceeb astur camal loogu aroosiyey, ma garatay, oo ninkan loogu keeno loogu guuriyey, sababtoo ah wixii laga haaya baa weyn, way is ogtaha, ma ogtahay. Calaa kulli xaal, gabadhan horta videogana maaragtay waxaa u malaysaa Queen Qaawan camal, qof oo maaragtay video ugu talagashay oo is iibinayso oo gadanayso oo inay caan ku naqata rabtaba, ma garata. Videoga inay iyada iska soo duubta baa u malaynayaa oo is soo maarag dhan walaahi bilaa is soo qarxiso laftirkeeda waa laga yaabaa, ma garatay. Yaa naaga Soomaaliyeeda jiraan oo sidaa ku ganacsadaan, soo ma ahan? Dee waa sii indha adagtoo hadda macnaha waxayba soo qoraysaaba waa naagta maaragtay Snapchat bay soo dhigaysaa wax ilaa hadda, ma garatay. Waa naagta way ku wararsantahay social media. Marka caan raadis waaya u malaynayaa, ayadaa isu soo qarxisa sida Queen Qaawan. Cajaladaha way iibsataa maogta. Videoyaasha hadday fiirsatid waxaa u malaysaa qof aan la qasbin oo iyada maaragta raalli ku ehba. Kaamirada saan wejiga way ku aadinaysaaba, afkay kala qabanaysaa yab. Marka calaa kulli xaal yarkaas wuu jiraa. Markaa u fiirsatidna maaragtay kuleh oo M ka bilowda magaciisa, ma fahantay? Marka naagtan waa naag oo maaragtay sinaysatay. Ninka maqaayadana wuu guursado, wuu qabaa, weligeed ma dhihin, ma garatay. Marka naagta waa sinaysatay de, naag sinaysatay waa dhagax in lagu dilo mudan, ma fahantay? Marka waxaa dhihi lahaa dadka report hab saaraanba, because social mediaha inay videoga wax soo iyadaa soo qarxso, cid soo qarxso ma jirto. Laftirkeeda gacmaheeda isku soo qarxiso, caan inay ku dhaqato bay rabtaa maaragtay. Futada jexjeexan oo iyada ku taalo caan bay ku raadinaysaa sida Kim Kardashianka, ma garatay. Videoga qofka aragtaa aragtee waa caan raadi sida Queen Qaawan camal waaye. Waxay rabtaa jirkeeda inay ka ganacsato, ma fahanta? Naaga soo Queen Qaawan camal jirkeeda ka ganacsataa, videoyasha dubta. Videoga qofka aragtana maaragtay aniga laba arkay, ma fahantay, saddex waay u malaynayaa sidii lagu dhahay. Macnaha qof oo wax jilaysa og tahaba qaylada iyo yaah iyo sida isku toosinayso, iskugu aadinayso maaragtay. Waxa waaye waxa oo maaragtay caanbaxay kusoo caanbaxayso ama ku iibsanayso jirka iibsanayso waaye. Waxa caadi ma aha walaal, ma fahantay? Meel bay dhigaysaa kole sida Queen Qaawan, meesha Queen Qaawan is dhigta ani ma aqaane. Visa kaarki baa lagu fiirsadaa baa la yiri. Queen Qaawan meeshaas bay is dhigaysaa u malaynayaa yaa.
Maami, hal mar kaa dhexgalo.
Ha Professional waaye.
Fiiri maami, hal mar kaa
Professional waaye walaal. Muud gal, daqiiqadahana ay saaran yihiin.
Qaawan meeshaan ma taala baa gabadhaas saytina way ka baxday Barnaamijkaas.
Dee muud gal. Walaal, walaal, muud gal. Bismillah, Queen Qaawan walaashaa miya?
Maya qof kale, maya, qof kale meesha raaca ma ahan dee.
Dee muud aba qofta Naga muud naga saar dee, naga tuur dee. Maxaa waxa naga daba hadlaya?
Mistaka hore socotay hore qaadno hawa
Ma ahan dee qof kale in magaceeda meesha la keeno mawduuca ka hadlayna
Dee aamus.
Soo hadal qaad hadhow Meesha buuq bay noqonaysaa respectiyo qofka labada qof
mawduuc kale la keeno maaha.
Dee buuq badan Hada daqiiqadaha bal iisoo celi.
socdo.
Waraa Maama, hay bud igala.
Ha.
Maama, adii fadhaqadan day labada qof dul istaag walaalle, waxaa haysta shish sida khalaas hore noo.
Haa, ani laakiin tusaale u soo qaadanaya, aniga maba ka hadlayninba walaalo. Waxaa jira an ma aqaan, moogtahay, meelo oo naagaha isku iibsadaan aan gadaan. Waxaa kusoo qaadanaya tusaale Queen Qaawan iida waa is iibi jirtay oo website ba soo dhigi jirtay. Gabadhaana sidaa bay eg tahay professional videogeeda. Adi bal abuu soo arag, ma garata? Professional bay eg tahay, video professional eh oo suuq geyn eh oo suuq rabta inaa isku geyso oo is iibisa dee iska ganacsato, jirkeeda ka ganacsata bay eg tahay. Wax normal ah ma ahan, ma garata. Waxay samaysay videoga, ma garatay? Haa, tusaale ba.
Okay.
Marka
Okay, adi waxaan kaa rabaa vidi meeshaan social media wax walba banaanka imaanayaan, anaga waa heli karnaa xog walbo. Haddaad wax xog haysid, xogta isii aniga iisoo daaday. Cid meeshaan dee xog baan rabnaa. Aniga hadda aan keenay xog waa inuu Holland.